رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka. Waxaan waraynay xadiidkii dheeraa ee looga hadlahayay sulx Xudaybiya, markii muslimiintu ay baxeen kadibna kaafiriintii ay markaa ka hor yimaadeen oo ay u diideen inay dhammaystirtaan cumradooda. Waxaa noogu soo dambeysay ninkii Abujandal ahaa oo asagoo ku boodboodaya. Waxaa noogu soo dambeysay ninkii Abujandal ahaa oo la celiyey oo yidhi, muslimiiney, ma mushrikiintaa la ii celinayaa? Anigoo muslim ah ayaan idiin imid, arki maysaan miyaa waxa aan kala kulmaayo? Waayo aad bay u cadaabeen. Fa qaala Cumar ibnu Alkhadaab, Cumar ibnu Khadaab baa hadlay oo wuxuu yidhi, fa ataytu nebiya Allaahi, nebigii Ilaahay baan u imid sala allahu calayhi wasalam, ama aan u tegey. Faqultu waxaan idhi, alasta nebiya Allaahi xaqan? Nebi Ilaahay oo xaq maba tihid miya? Alasta, sow ma tihid nebiya Allaahi, nebigii Ilaahay xaqan oo xaq ah? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, balaaha, haa buu dhahay nebiga, waan ahay, macnaha nebigii Ilaahay oo xaq ah ayaan ahay, saasuu markaa yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qultu waxaan idhi, alasnaa cala alxaqi? Annaguna soo xaq dushiisa ma nihin? Haddaan muslimiin nahay xaq sow kuma taagnin? Wa caduwuna, cadowgeennuna cala albaatili, baatil dushiisa sow ma aha? Cadowgeennana soo baatil dushiisa ma aha? Qaala wuxuu yidhi nebiga, bala, nacam. Qultu waxaan idhi buu yidhi, falima nuctiya addaniyata, maxaan u oggolaanaynaa marka, maxaan u qaadanaynaa? Falima nuctiya, maxaan u siinaynaa oon ugu daniyata dullinnimo fii diininaa, diinkeena, idan wakhtiga hadday xaaladdu saas tahay, maxaa bismillaahi hala tira iyo rasuullah ma rabna iyo aanu oggolaanaynaa rasuulkii Ilaahayo? Qaala rasuulku wuxuu dhahay, innii anigu rasuulullaahi, rasuul Ilaahay ayaan ahay, walastu mana ihi acsiihi mid caasinaya Allaha. Ilaahii isoo diray baa amarkan isiinaya, mid caasinaya anigana ma ihi buu dhahay nebiga. Wahuwa naasirii, waa naasirkayga, kii ii gargaarahayay waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahuwa naasirii. Qultu waxaan idhi buu yidhi, awalaysa kunta soo ma ahayn, awalaysa soo ma ahayn kunta, awalaysa kunta soo ma ahayn tuxadithunaa mid nooga sheekeeyo noo warramay anna anagu sana'tii inaan tegi doonno albeyta, beytka, oo fa natuufu bihi, aan tawaafi doonno, soo nooma sheegin? Waa markuu rasuulku riyada ku arkay, laqad sadaqa allaahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Taasuu ula jeedaa. Cumar waxaa aad iyo aad uga xanuunjinaya asagoo xaramkii iyo beytkii wax yar u jira uusanna cumraysanaynin, cumrana marka uusan qaadanaynin. Markaasaa wuxuu yidhi, sow naguma odhan oo nooma sheegin inaan beytka geli doonno oo aan tawaafayno? Qaala rasuulku wuxuu dhahay, balaa, nacam. Fa akhbartuka waan kuu sheegay anna fa akhbartuka waan kuu sheegay, fa akhbartuka ma waxaan kuu sheegay annaa na'tiihi alcaama, inaan sanadkan gelayno?
Sanadkan baan gelaynaa maan idin iri buu dhahay nebiga. Waa maya, waad geli doontaan masaajidka xurmada leh in shaa Allahu aaminiina muxalliqiin. Laakiin Cumarow kuma aanan dhihin sanadkan baan gelaynaa. Qaala Cumar wuxuu dhahay qultu waxaan idhi laa maya, nama dhihin sanadkan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi fa innaka adiga aatiihi waad imaan doontaa oo waad tegaysaa, wa mutawifun bihi waadna dawaafi doontaa. Kii gelahaya oo dawaafayaa tahay. Qaala Cumar wuxuu yidhi intaa markaan sameeyey fa ataytu Abaabakrin baanu imid haddana, faqultu waxaan idhi yaa Abaabakar alaysa haadaa nebiy Allaahi xaqan? Midkaa nebi Muxamed ah sow ma aha nebi Ilaahay oo xaq ah? Haddana iscelin la'yahay Cumar. Waxa meesha ka dhacaya u qalmila, waxa meesha ka dhacaya ayuu Cumar aad uga xun yahay. Waxaa ka qarsoon Ilaahay waxa uu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waayo sulux Xudaybiya ayaaba fatxi ah. Waxay yidhaahdaan innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Idinku innaa fataxnaa waxaad dhahdaan fatxu Maka, laakiin annagu nooma aha innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, sulx Xudaybiyaan dhahnaa buu yidhi. Waayo in Maka la furto, fatxi la helo, maxaa keenay? Sulxigaa keenay. Sulx Xudaybiya ayuu ku yimid. Sidaa darteed buu Cumar haddana intuu soo baxay yuu Abuubakar u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi midkan sow ma aha nebi Ilaahay oo xaq ah? Alaysa haadaa nebiyallaahi xaqan? Qaala balaa nacam. Qultu waxaan idhi alasnaa cala alxaqi, miyaanan xaq dushiisa ku taagnayn? Wa caduwunaa, cadowgeennana cala ahayn. Annagu sow xaq kuma taagnin oo sow baatil kuma taagna cadowgeena? Qaala Abuubakar wuxuu dhahay balaa nacam haa. Qultu waxaan idhi falima nucti, maxaan ugu oggolaanaynaa markoon u siinaynaa addaniyata, liidnaan oon isugu dulaynaynaa fii diininaa diinkeena? Idan hadday xaaladdu saata, haddaan annagu xaq ku taagannahay, cadowgeenna ay baatil ku taagan yihiin, seen ugu oggolaanaynaa diinteenna dullinnimo? Qaala Abuubakar wuxuu yidhi ayuha arajul, ninkaanow, innahu asagu la rasuuluullaahi, rasuul Ilaahi waaye sala allahu calayhi wasalam. Walaysa mana aha yacsii mid caasinaya nebi Moxamed rabbahu rabbigii, waayo wahwa Ilaahay naasiruhu gargaarihiisii waay. Nebi Moxamed wuu u gargaarayaaye fastamsik qabso bikarsihi, karsigiisa qabso buu yidhi. Karsiga koorahana waa la yidhaahdaa. Hadda wuxuu ula jeedaa hasha marka la raacayee rabo qofku inuu koro uu rabo meesha lagu istaago, meeshaa qabso. Macnaha muxuu ka wadaa? Fastamsik bikarsihi, dhinaciisa taagnowa. Nebiga wax allaala waxa uu falo ee uu sameeyo waa amar xagga Ilaahay uga imaanaya, ama ha kuu cuntanto ama yaysan kuu cuntamine. Fastamsik bikarsihi, qarsigiisa hayse waaye, dhinac taagnow, weligaa ha faaruqin. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Cumar, fa wallaahi innahu asagu cala alxaqi, xaq dushiisa ayuu yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cumar alaysa kaana yuxadithunaa annaa sana'ti albeyta wa natuufu bihi? Tiyuu taagayaa weli. Sow naguma dhihin beytkaad tegi doontaan waadna dawaafi doontaan? Saasow naguma dhihin? Qaala wuxuu yidhi balaa haa nacam. Afa akhbaraka, ma wuxuu kaaga khabrow kuu sheegay annaka ta'tiihi alcaama, sanadkan inaad tegayso? Ha ku dhaho nebi Moxamed waan tegaynaa oo waa dawaafaynaa, macnaha latadkhulana almasjid alxaraama in shaa Allah aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa taqaafuun. Markuu saa ku dhahayey ma wuxuu kugu yidhi sanadkaanaad gelaysaan oo dawaafaysaan? Saas muu kugu yidhi? Qultu waxaan idhi buu yidhi Cumar laa maya. Qaala Abuubakar wuxuu dhahay fa innaka aatiihi, adigu waad tegi doontaa, wa mutawifu bihi, waadna dawaafaysaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi fa camiltu waxaan qabtay lidaalika arrintaa darteed acmaalan camalo. Arrintaa uu sameeyey buu aad uga xumaaday markii dambe Cumar. Camal saalixuu ku kafaara gudanayo waxaa tegey oo ah inuu rasuulka hadalka ku celceliyey sala allahu calayhi wasalam, tiibuu kafaara gud ka samaystay.
Oo wuxuu qabtay camalo fiicfiicanoo saalix ah, kaasoo kafaara gud uga noqonaya wixii uu nebigu kula hadlay. Qaala wuxuu yidhi, falamaa faraqa, markuu faaruqay nebiga, min qadiyati alkitaabi, kitaabka iyo qoraalka arrintiisa, sulxigii, qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi liasxaabihi: quumuu, istaaga, fanxaruu, gowraca, humma axliquu, kadibna xiirta. Xoolaha aad waddaan meeshan ku xalaalooba oo ku qala, kadibna xiirta buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, fawallaahi baan ku dhaartay, maa qaama, ma istaagin, minhum, saxaabadii xaggooda xaal uu ka mid yahay, rajulu nin, hal nin oo istaaga oo amarkii nebiga qaataa la waayey. Waayo dadku aad bay maalinta maxsuun u noqdeen, waa la kurbaysan yahay, waa la dhakafaarsan yahay, arrintii dhacday bay ka xun yihiin muslimiinta, waxaa ka qarsoonaaday xikmada Ilaah subxaana wa tacaala. Qof istaagay ma jirin xataa intii qaala uu yidhi daalika arrintaa rasuulka halaatha maraatin, saddex mar: istaaga, qala xoolaha, kadibna xiirta. Shib. Istaaga, qala xoolaha, kadibna xiirta. Shib. Wax sameeya oo u dhaqaaqaa la waayey. Falamaa markii lam yaqum uusan ka kicin minhum xaggooda axadun qofna, dakhala wuxuu u galay nebiga calaa Ummi Salamata, Ummi Salama. Ummi Salama ayuu u galay. Fadakara wuxuu u sheegay lahaa ayada maa laqiya, wixii uu kala kulmay, min annaasi, dadka xaggooda, wixii uu dadka kala kulmay oo ah amarka inay qaada la'yihiin, uu leeyahay kaca oo xoolaha qala oo timaha xiirta, tii inay qaada la'yihiin. Faqaalat Ummu Salama waxay tiri: yaa nebiya Allaahi, nebigii Allow, atuxibu daalik, ma jeceshahay arrinta? Macnaha arrintaa inay sameeyaan oo ay amarkaaga qaataan ma jeceshahay? Haa waaye. Ukhruj, bax, huma kabacdi laa tukallim axadan minhum, hala hadlin hal qof oo ayay ka mid ah, kelimatan oraha u dalcin, qofba hala hadlin, soco, xataa tanxara, ilaa aad gowracdo, budnaka, geelaaga, wa tadcuwa, aad u yeerato, xaaliqaka, ka timaha kuu xiiri lahaa, oo fa yaxliqaka, uu kuu xiiro. Ilaa heerka aad samayso qofna hala hadlin, soco bay dheh, dhaqaq, shibka dheh, qal xoolaha, u waco midka saaloonkii xalaaqa ah, timaha kuu xiiro. Fa kharaja, wuu soo baxay nebiga, falam yukallim, lama hadlin, axadan midna oo minhu ayay ka mid ah, xataa intii facala uu falay daalika arrintaa, naxara budnahu, geeliisii buu gowracay, wa dacaa xaaliqahu, kii u xiiri lahaana wuu u yeertay, faxalaqahu, wuuna u xiiray oo wuu xiirtay. Falamaa markii ra'ow ay arkeen saxaabadii daalika arrintaa inuu rasuulku sameeyey, qaamuu, way istaageen, fanaxaruu, waxay dhuundhabeen oo ay gowraceen geeloodii. Fanaxaruu wajacala falamaa ra'ow daalika qaamuu, way istaageen dheh, fanaxaruu, way dhuundhabeen. Fajacala wuxuu guda galay bacduhum qaarkood yaxliqu inuu u xiiro bacdan qaarka kale, xataa kaada ilaa uu sigay bacduhum qaarkood yaqtulu inuu dilo bacdan qaarka kale, hamman, murug daraaddeed, hammi daraaddeed iyo sakiintaba inuu dhib ku gaarsiiyo say ugu degdegayeen ugana murugoodeen amarkii nebiga say u fulin waayeen. Huma ka bacdi jaa'ahu waxaa u yimid nebiga niswatun haween mu'minaatun mu'minaad ah, gabdho mu'minaad ah ayaa yimid. Marka gabdhihii mu'minaadka ahaa markay yimaadeen, maxaa ballantu ahayd? Qofkii ka soo baxa ee mushrikiinta xaggooda, xataa islaamnimaha ku jiree, Muxamedna u yimaada in la celiyo. Dumar baa yimid. Dumarkii markay yimideen ayay dheheen, haye Moxamed, noo soo celi gabdhaha, noo soo celi, inaan ballantaasaa ahayd. Rasuulku wuxuu yidhi dumarka kuma jiraan, waa ragga keliya, ragga keliya waaye buu dhahay, oo dumarka markaa kuma jiraan. Macnaha dumarka kuma jiraan, waa ragga keliya, saasuu markaa rasuulku yidhi. Huma jaa'ahu niswatun mu'minaat.
Niswo ayaa yimid dumar oo mu'minaad ah oo Ilaahay aaminsan subxaanahu wa tacaala. Markii nebiga saa uu yidhi, fa anzala allahu tacaala, ama Allah amarka laga sugay oo Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, kuwii Ilaahay aaminayow, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaatu gabdha mu'minaad ah, muhaajiraatin muhaajiraad ahoo soo hijrooday, famtaxinuuhunna imtixaama. Imtixaan baa laga qaadayaa. Maxaa keenay? Maxay u soo baxday? Ma carro ninkeeday ka caraysan tahay? Dagaal soo dhex maray ay ka soo carartaya? Mase Ilaahay iyo diinta iyo khayrka iyo wanaagga iyo islaamnimada inay qaadanaysa darteed ayay markaa u timid? Saasaa lagu imtixaamayaa. Idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatun, ayagoo muhaajiraad ah oo soo hijrooday, famtaxinuuhunna imtixaama oo imtixaan ka qaada. Allaahu aclamu biiimaanihinna, Ilaahay baa garanaya oo ku cilmi badan oo og iimaankoodee. Wixii qalbi ku jira Ilaahay baa daalacanaya. Laakiin imtixaanka qaada idinka oo fiiriya, su'aalooyin weydiiya, sababta meesha keentay u yimideen ogaada. Taasuu markaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Famtaxinuuhunna imtixaama. Allaahu Ilaahay baa aclamu ku cilmi badan biiimaanihinna iimaankoodee. Taasay qorayaan oo xataa balaga bicisami alkawaafir, qaarna way dhammaystirayaan. Ilaahay baa ku cilmi badan iimaankooda. Haddaad ogaataan, fa in calimtumuuhunna mu'minaatin, gabdha mu'minaada inay yihiin, falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, kufaarta xaggooda ha u celinina, kufaarta xaggooda ha u celinina buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Falaa tarjicuuhunna, ha naqina oo ha u celinina ila alkufaari, kufaar xaggooda. Sababtu maxay tahay? Laa hunna xilun lahum walahum yaxiluuna lahunna. Ayagu xalaal uma aha, kuwaana xalaal uma aha. Macnaha gabdhihii iimaanka lahaa ee Rabbi aaminay, kufaarta raggoodu xalaal uma aha, xalaal uma aha. Dumarka kufaarta ahna ragga mu'miniinta xalaal uma aha, iskuma bannaana. Laa tarjicuuhunna ila alkufaar, laa hunna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Wa aatuuhum maa anfaquu, siiya dumarkii soo baxay raggii ka soo tegey ay ka soo tageen waxay ku nafaqeeyeen, wixii qarash ooga baxay. Walaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma aha wiilasha mu'miniinta ahow, an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan. Waa gabdhihii yimid ee muhaajiraadka ahaa. Idaa aataytumuuhunna, haddii aad siinaysaan ujuurahunna, meheradooda. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, gaalada xarigooda ha ku haysanina. Idinkan hadday dumar idinka tagaan ogaada laydiin soo celin maayee. Was'aluu maa anfaqtum, idinkuna weydiista wixii aad ku nafaqayseen. Waliyas'aluu maa anfaquu, ayaguna ha idin weydiistaano wixii ay ku nafaqeeyeen. Daalikum xukmullah, kaasi xukun Ilaahay waa. Yaxkumu baynakum, dhexdiinu ku kala xukmiyey, uu ku xukminayaa. Wallaahu Ilaahay caliimun xakiim, waa la cilmi badan, xikmadna markaa u saaxiib ah. Aayadahaasaa soo degay. Idan dumarka kuma jiraan dadka la celinayo. Fatallaqa wuu furay Cumar yowmaidin maalintaa imra'atayni, laba naagood, kaanataa lahu asaga u sugnaa, fi shirki, shirki dhexdiisa uga sugnaa. Laba naagood oo Cumar uu qabay oo intayn aayaddan soo degin waa la ogolaa in laisguursado mushrik iyo mu'min, laakiin markay aayaddan soo degtay Cumar wuu talaaqay laba gabdhood oo shirkiga kugu sugnaa. Fatasawaja, waxaa guursaday ixdaahumaa midood Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan, walukhraa tii kalena Safwaan ibnu Umaya ayaa markaa guursaday. Uma kabacdi rajaca, wuu soo laabtay annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam ila almadiinati, magaalada Madiina ayuu u soo noqday. Fa jaa'ahu waxaa u yimid Abuu Basiirin, nin Abuu Basiir la yidhaahdo. Rajulun waa nin oo min Qurayshin, Quraysh ah, wahwa muslimun, muslimna markaa ah, muslim ah, soo baxsaday. Maxaa ballantu ahayd? In la celiyo dumarkii waa tii la diiday, ragga laakiin waa la celinayaa ila heshiiskaas sidaa ahaa.
Fa arsaluu way ka soo daba direen Quraysh fii talabihi raadkiisa rajulayni, laba nin bay dalabkiisii ka soo daba direen. Fa qaaluu waxay dhaheen: alcahda, ballanta, alladii jacalta aad yeeshay lanaa annaga, waa tanaa inoo soo celi. Fadafacahu wuu u celiyey rasuulka ila rajulayni, labadii nin. Wiilkii muslimka ahaa, Abulbasiir ahaa, mar allaala markii labadii nin ee mushrikiin ay soo direen ay ka daba yimideen waa u dhiibay, ilaa ballantaasaas ah. Fakharajaa bihi, way la baxeen, xataa balagaa, ilaa ay la gaareen Dalxulayfati, Dalxulayfa meesha la yidhaahdo waa miiqaadka reer Madiina. Fanazaluu, meeshii bay degeen, ya'kuluuna ayagoo cunahaya min tamrin, timir, lahum ayagoo ay lahaayeen, timir ayagu ay wateen ayagoo cunaaya ayay meeshii fadhiisteen. Fa qaala Abuubasiir wuxuu ku yidhi liaxadi arajulayni, labadii nin ee lagu daray ee ciidanka ahaa ee waday ayaa wuxuu ku yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la araa waxaan arkayaa sayfaka, sayftaada, haada ee tan ah, yaa fulaanu hebelow, jayidan, mid fiican inay tahay. Wallaahi seef cajiib badan oo jayid ah ayaad wadataa buu yidhi. Fastallaha alaakhar, fastallahu wuu gal bixiyey, alaakharu kii kale, kii kalaa seeftiisa galka ka bixiyey. Faqaala wuxuu dhahay: ajal, nacam, wallaahi baan ku dhaartay, innahu la jayidun, waa seef hagaagsan oo aad u fiican. Fastallahu alaakharu faqaala: ajal, ajal waa nacam, wallaahi baan ku dhaartay, innahu asagu lajayid, lajayid waa mid jayid ahoo aad u fiican macnaha. Laqad jarabtu bihi, waaba jarribayba, anaa hore u tijaabiyey. Humma kadib jarabtu, waan jarribay wax badan. Faqaala Abulbasiir wuxuu yidhi: arinii andur ilayhi, itusba aan fiiriye, andur ilayhi. Markuu saas u fiiriyo u soo taagayna, fa amkanahu minhu, wuu makansaday marka xaggiisa, dhab buu sii u qabtay. Fadarabahu wuu ku dhuftay, xataa barada, ilaa uu qaboobay, uu dhintay baa macnaha, ilan qofka dhintuu qaboobaa. Seefti intuu ku dhuftay yuu markaa qaboobay. Wa fara alaakharu, kii kalena wuu cararay, fadhima u yaalo waa maya. Xataa intii ata almadiinata, magaalada Madiina uu yimid. Fadakhala almasjida, masaajidka ayuu soo galay. Yacduu, masaajidkuu soo galay, masaajidka ayuu soo galay asagoo cabsi iyo ay ka muuqato. Wuu soo cararay, masaajidka ayuu soo galay. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi xiina ra'aahu, markuu arkay, laqad ra'aa, wuxuu arkay, haadaa midkan ducran, wax ka yaabiya, ducri buu arkay buu dhahay nebiga. Ninkan orodka ku yimid waxbaa soo ordi siiyey. Falama intahaa, markuu soo gaaray, ila annabiyi, nebiga sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: qutila, waa la dilay, wallaahi baan ku dhaartay, saaxibii, saaxiibkay, wa innii aniguna lamaqtuulun, kii la dilayaan ahay. Soo cararay, rasuulkuu u yimid, kii ila socdayna waa la dilay buu yidhi, anna uu diloyaa Abubasiir. Fa jaa'a Abubasiir baa yimid, faqaala wuxuu dhahay: yaa nebiy Allaahi, nebigii Ilaahayow, qad wallaahi baan ku dhaartay, allaahu awfaa, wuu oofiyey allaahu alle, dimmataka, dimadaada, qad radadtanii, waad ii celisay, ilayhim, xaggooda, macnaha waad ka soo baxday ballantii, Ilahay baa kaa oofiyey. Humma ka bacdi anjaanii, wuu i badbaadiyey allaahu alle, minhum, xaggooda, xaggooda Ilahay waa iga badbaadiyey. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: weylu ummihi, weylu ummihi, hooyadiis weyl ha ku dhaco. Waa kelimo carabtay isticmaali jirtayoo sida markaa loo dhaho loolama jeedo, laakiin waa madxi iyo ammaan baa markaa laga wadaa. Weylu ummihi miscara xarbin, waa mid dagaal hurin doona, low kaana lahu axad, axad hadduu u sugnaado. Kan Abubasiir hadduu qof kala helo, wallahi nin miscar ahoo dagaal hurinaya waay.
Falamaa samica markuu maqlay daalika arrintaa, carafa wuxuu aqoonsaday, waa Abubasiire, annahu sayarudduhu in la celin doono ilayhim gaalada xaggooda. Fakharaja wuu baxay marka magaaladii Madiina wuu ka tegey, xataa ataa ilaa uu yimid sayfa albaxri meel lagu magacaabo Sayf albaxr. Qaala wuxuu yidhi wayanfalitu waxaa ka soo faktay oo ka soo baxsaday minhum gaaladii xaggooda Abujandalin bin Suhayl ninka lagu magacaabo, waa kii markii hore la celinayey. Xiqa asagana haleelay uu u tegey biabi Basiir meeshuu deganaa. Abubasiir jidkuu iska galay, jidgal buu noqday. Abujandal baa u yimid, wuu ku biiray. Fajacala wuxuu guda galay laa yakhruju inuusan ka soo bixin min Quraysh rajulu nin qad aslama soo islaamay ilaa laxiqa wuxuu aadahayey biabi Basiir. Abi Basiir buu u tegayaaba. Xata ijtamacat minhum ilaa ay ku aruurtay xaggooda cisaabatun koox dhan bayba noqdeenba. Fa wallaahi baan ku dhaartaye maa yasmacuuna ma maqlaan biciirin ciir waa xoolo kharajad u soo baxday liquraysh ila Shaam u socotaa ilaa ictaraduu lahaa jidkay u galaan. Faqataluuhum raggiina way laayaan, wa akhaduu amwaalahum maalkana way ka qaataan. Yaa haysta? Ma Nabi Maxamed baa loo qabsan karaa sal alla alay wasalam? Waa maya. Fa arsalad Quraysh baa marka adeeg u soo dirtay ila nabiy nebiga sal alla alay wasalam tunaashiduhu ayagoo ku dhaarinaya billaahi alle waalraximi iyo raximka. Raximka macnaha dhaar ma ahee. Fa arsalat Quraysh ila annabiy tunaashiduhu billaahi waalraxim lamaa arsala inuu soo diro adeeg inuu u diro. Faman ataahu qofkii u yimaada fahuwa aamin, waa aamin. Qofkii rabta ha ku yimaada layidhi ilaa dhibka haystaa. Abubasiir way u diideen, Abujandal raggii soo baxay bacdamaa ayaguna loo diiday Madiina meel bay aas-aasteen jidka ka mid ah. Markaasay nebiga intay u yimideen adeeg u soo direen yay dhaheen qof allaala qofkii kuu yimaada waa aamin, naga daabas waxaan duurka galay yaaba dhib nagu ahba. Fa arsalooda adeeg buu u diray. Macnaha fa arsalat Quraysh ila nabiy sal alla alay slam tunaashid arsala inuu adeeg u diro ragga meesha jooga oo la yidhahda faman ataahu fahwa. Allah wuxuu soo dejiyey wahwa ilaahay alladii macbuudkii waaye ka ficiliyey aydiyahum gacmahooda cankum xaggiina wa aydiyakum gacmahoodana canhum xaggiina ka celiyey bibatni Makkata Maka gudaheeda min bacdi an adfarakum markuu idinka guul siiyey kadib calayhim korkooda xataa balaga ilaa aayaddu ay gaartay alxamiyata xamiyata aljaahiliya. Ilaa maalintaas sulx Xudaybiya heshiis baa dhacay oo lama dagaalamin. Allah kuwan gacmahooda kuwan ka celiyey, kuwan gacmahoodana kuwan ka celiyey, heshiis lagu kala baxay. Wa kaanad waxay ahayd xamiyatuhum xamiyadooda annahum ayagu lam yuqiruu inay qiri waayeen oo ay diideen annahu nabiyullah nebi ilaahay inuu yahay, walam yuqiruu inay qiri waayeen oo ay diideen bismi illaahi araxmaani araxiim. Xamiyadu taas waay, waa aanafo, waa isla weyni. Waxaawaluu waxay isku dayeen baynahum, waxaawaluu waxay kala hor istaageen baynahum muslimiinta beynkooda iyo wa bayna albeyti beytka beynkiisa. Baabu maa yajuusu wixii bannaan oo min alishtiraati shardiyaalo in la galo iyo wathunyaa fi liqraari xagga iqraarkii sugitaanka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi ina lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday 99 isman 99 magac, 100 waa 100, ilaa waaxidan mid maahane. Faman axsaahaa qofkii xifdiya oo bartoo kooba dakhala aljannata jannada allou gelayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay 99 magac buu leeyahay, waa 100 magacoo hal xaba dhiman. Qof allaala qofkii kooba oo xifdiya jannada ilaahay buu gelayaa oo ku dhaqma magac walba waxuu markaa tilmaamayo, markaa ka hadlaayo, xaqiiqda uu tilmaamayo. Alrasaaq baa ku jirta, risqi quudiya, wax quudiya waa ilaahay. Haddana cid kalaad aaminsan tahay inuu risqiga ku quudiyo qalad bay noqonaysaa. Faman axsaahaa qofkii xifdiya oo kooba dakhala aljannata jannada alluu gelayaa. Kitaabu alwasaaya waa dardaarankii ayaanu gelaynaa, laakiin meesha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.